Wallaahi runtii cabashooyin ayaa meeshii jirta oo la cabanaya oo laleeyahay kuraastii baa la boobay. Runtii odayaasha ergada baa guri lagu xareystay dadkii. Waxaa la raba bilaaw fiican horta runtii inuu ku bilowdo oo ahaa bilaaw ummadda daahfurnaan, ummaddii kuraasta ay lahaayeen in loo furo, doorashada ay ka qayb galaan. Cabashooyin ayaa meeshii bilaaba ku bilaabato. Runtii taa waxaan dhihi lahaa arrin aan runtii aan wanaagsaneyn ayay runtii cabashada ay tahay.
Markii aan fiirino doorashooyinkii maanta dhacay, qaabka u dhaceen labada kursi ugu horreysay, say kuula muuqdeen? Ma doorasho adag ahayd mase waxa uu sheegayo wasiirka ayaa wax ka jiraan?
Waad arkayse, ummaddina way wada arkayay runtii arrintiisay qaabkay wax wada dhacayeen, sababtoo isaga wuxuu rabay in doorashada uu ka qayb galo, uu qayb ka ahaado. Hadduu kuraas helin wuu helay, hadduusan helin dee nasiibkiisa celinaya. Laakiin haddii mar ergooyinkii iyo xuquuqdii uu muwaadinimada uu lahaa oo dastuuriga siinayay inuu doorto oo wax la doorto uusan oo qayb uusan ka noqon, dee waa nasiib xumo runtii ummadda aan leeyahay qaabku wax ku bilowda runtii cabashadaas oo aad iyo aad xataa runtii waxaa loo baahnahay in la gudagalo, la fiirsho maxaa qaldan, waayo uu ugu qaybgeli waayo, maxaa diidan, maxaa loola ordaya kuraasta, maxaa ergada meel loogu xiranaya, maxaa waa cabasho runtii waxaan dhihi lahaa bilow aan wanaagsaneyn wey.
Waa tahay, maxay kula tahay waa laga qaban karaa marka markii aad adiga khibradaada aad fiirisid guddiga doorashooyinka maxay ka qaban doonaan isleeda?
Aniga waxaan dhihi lahaa guddiga doorashooyinka waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga khilaafaad, guddiga xalinta khilaafaadka, oo ay ahayd cabashooyinka inay dhegeystaan oo tabanayaan dadka muwaadiniinta, waayo loogu qaybgelin waaye, habraaca maxaa qaldan, maxee waaye dad gooni loogu xiray. Guddigiini waad aragtaa runtii ayagaa laga rabay inay jawaab baxshaan, jawaabtooda lagu camal falo. Jawaabtaas haddii lagu qanci waayo maxkamadda in la aado uu runtii cawashada uu gudbiyo ninkii ahaa qolooyinka cabanayaan oo kuraasta ay ka cabanayaan dood ay ka jirto. Laakiin haddii saaba ku bilaabmata aan waxba juuq loo dhehaynin oo guddi aan la qiimeyneynin oo waxba la sameyneynin, bilow wanaagsan maaha kolleyba oo arrintaas oo saan arkayo.
Waa kusoo laba doonaa gariiqan, balse markan waxaan eegi doonaa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo horey uga hadlay inaysan sax ahayn habraaca loo maray labada kursi ee maanta.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in siid iyo fiid marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday. Wabilaahi towfiiq. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland.
Kaas kuwaasna waxay ahaayeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo markaasi ka hadlay in aysan sax ahayn habraaca doorashooyinka golaha shacabka iyo qaabka loo maray. Garyaqaan, waad ujeedaa guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin, bal doorashadiina waa bilaabtay maanta, laba kursi ayaa markaasi la doortay oo ah kuwii ugu horreeyey oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Sidaan wada ognahay, doorashada gobolada waqooyi waxaa laga maamuli doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintan ra-iisul wasaaraha ma ka hadleen, sababta maxay tahay?
Runtii waa mahadsantahay Liibaan Cabdi Warsame walaal. Wax laga hadlaya waxay tahay habraaca sharciyan oo muwaadanka Soomaaliyeed xuquuq badan ayuu leeyahay. Isaga ninkii la dooranaya xuquuq iyo nimankii wax dooranaya intaba xuquuqdooda leeyihiin oo dastuuriga ah. Haddii mar cabasho ay timid uu ay cabanayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, marna uu ahaa wasiirkii gaashaandhiga Xuseen Carab Ciise, guddigii xalinta khilaafaadkana ay hadleen ay dheheen habraaca loo maray qaladuu ahaa.
Dee taa waxaa option furnaya oo calaamad su-aal gelinayso qaabkii wax loo doortay ay noqonaysaa in runtii maxkamad uu aado, uu dacwoodo oo runtii uu yidhaahdo arrintaas hab sharciyan ma waafaqsaneen, hab sharci waafaqsan ayaanan loo marin. Sidaas darteed maxkamadda inay go-aan ka soo saarto ayaa loo baahan yahay, oo arrintaas ay noqon doontaa in dacwadaas ay noqoto dacwad oo dastuuri ah.
Ma kula muuqataa waxyaabihii hore looga digaya inay bilowdeen oo la xiriiray in cabsi laga qabo in la boobo doorashooyinka dalka?
De waa arkaynaaba, waad arkaysaaba haddii mar guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadka uu yidhi habraaci loo maro way qaldan tahay, maxaa dhiman? Waxa weeyaan waa guddiga dhammaan loo saaray inay wax kala saxaan, wixii qaldan ay toosiyaan, habraaci ay eegaan, maalmo ka hor lasoo wargeliyo, ayagoo diyaargarooweyna qeyb ka ahayeen in ay joogaan, fiirshaan nin kasta muwaadin sax uu yahay, ergada baaraan. Arrimahaas oo dhan ayay ka cabanayeen, habraac looma marin, sharciyana ma ahayn. Qolooyinkii kalena oo runtii rabay inay wax qeyb ka noqdaan ee cawdeen dheen xataa guddiga anaga oo iyo ergadii xataa maanan arag, lacagta waana loo diiday inaan shubno. Waxyaalo badan ayay tabanayeen. Taa waxay noqonaysaa calaamad su-aal runtii aad iyo aad runtii oo aan wanaagsaneyn, bilow aan wanaagsaneyn wey.
Marka waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay in aysan midaan ahayn doorashooyinka bilowda maantay, gaar ahaan gobollada waqooyi ee labada kursi bilaaw aan wanaagsaneyn inay u noqon doonaan doorashada golaha shacabka oo aada u fara badan marka loo fiiriyo, kana dhib badan tii aqalka sare. Xalka odi muxuu kula muuqdaa?
Xalka wuxuu ila muuqdaa runtii daahfurnaan oo ka dhacday runtii sidii Hirshabeelle u dhacday, daahfurnaantii Hirshabeelle in ergooyinka raba inay tartamaan loo wada furo dhammaan, qof walbana iyo nasiibkiisa, qof walba iyo dadka ergada iyo kursiga jufada uu leeyahay hoose dadkay doortaan in la doorto, qaarna inaan loo xirin, qaarna in loo fasaxo. Runtii waxaa la rabaa, waxa laga hadlaya waxay tahay doorasho xaq oo xalaal iyo xaq in la helo. Taas wey waxa la raba keliya, wax kale lama rabo. Waxaa la rabaa in nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dastuuriyin wuxuu siinayaa inuu wax doorto, asna la dooran karo.